Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada warka Mustaqbal. Qodobada aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid noqon doona kiisaska cudurka coronavirus oo Soomaaliya oo sii kordhay, waxaana dadka laga helay ay gaareen 582 ruux. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo ganacsatada ugu baaqay in ay garab istaagaan dadka ku dhibaateysan deegaanada maamulkaas.
Waxaan rabnaa dowlad Soomaaliyeed, beesha caalamka, cid kasta oo ganacsatada xoolaha haysata, qof kasta oo maanta macaawino geysan karaay inuu u geysto dadkaas fatahaaduhu ku dhaceen, rabadaanta u weheliso, cudurkan u weheliyo, cidhiiriya badan ku jira. Maanta gurmad bay u baahan yihiin.
Gurmad laga aruuriyey dadka magaalada Boosaaso oo galabta la gaarsiiyey degmada Qardho ee gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo soo jeediyey in laga hortago fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba oo buux dhaafiyey. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir oo sheegay in muddadii uu joogay xafiiska uu qabtay shaqooyin badan maadaama xilka qaadis lagu sameeyey.
Muddadii aan joogay halka sano, waxaan aaminsanahay inaan qabtay shaqo fiican, inaan u adeegayay shacabkayga, inaan saaxiib la ahaa oo dadka kuwooda nugul aan gacan qaban jiray.
Safiirka Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi oo kawada hadlay arrimo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dowladood. Webiga Jubba oo fatahaad hor leh ka sameeyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo qoysaska ku nool magaalada oo barakacay. Amnesty oo Africom ka dalbaday inay bixiyaan magdhow shacabkii ay dileen. Wararka Soomaalida ka baxsan waxaad maqli doontaan shirkadaha TikTok iyo Gates Foundation oo lacag ugu deeqay dadka Afrika.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Waa 29-ka bisha afraad Abriil 2020. Dhanka kale waa 6da bisha sagaalaad 1441 Hijriya. Warka habeenimo waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen iyagoo faahfaahsan. Kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya ayaa sii kordhay, waxaana dadka laga helay ay gaareen 582 ruux. Wasaaradda ayaa 24-kii saac waliba soo gudbisaa warbixinta baarista maalinlaha iyo natiijada soo baxda ama natiijada kasoo baxda sheybaarka dowladda ay u adeegsato xaqiijinta dadka qaba cudurka coronavirus ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, halka dowlad goboleedyada ay usoo gudbiyaan natiijooyinka ay helaan hadba wasaaradaha waxa kasoo kordha. Warkaas waxaa faahfaahinaya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay 54 xaalado cusub oo COVID-19 ah oo ay diiwaangelisay 24-kii saaci lasoo dhaafay, waxaana tirada guud ay ka dhigaysaa 582 kiisas cudurka coronavirus hor leh oo laga helay. Waa 582 kiisaska cudurka coronavirus guud ahaan dalka. Bukaanada waxay wasaaraddu U kala saartay lab iyo dhadig. 40 ka mida waa rag, halka dumarkuna yihiin 14-ka kale ee soo haray. Waxaana natiijada baarista coronavirus ay sameysay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ay ku soo ogaatay 54-kan qofood in ay qabaan cudurka corona. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in qof ka mid ah bukaanada laga helay cudurka corona inuu bogsaday, waxaana tirada guud ee dadka caafimaaday kana caafimaaday xanuunka coronavirus ay gaareen 20 ruux. Saacadihii lasoo dhaafay wasaaraddu waxay sheegtay inaysan jirin kiisas dad ku dhintay cudurka coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Fowsiyo Abikar Nuur, ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay qaataan talooyinka caafimaad iyo amarada dowladda ee qaybta ka ah qorshaha xakameynta faafitaanka fayraska COVID-19. Wasaaradda ayaa 24-kii saacba waxay soo gudbisaa warbixinta baarista maalinlaha iyo natiijada ka soo baxa shaybaarka dowladda ay u adeegsato xaqiijinta dadka qaba cudurka COVID-19, waxaana ku sugan magaalada Muqdisho, halka dowlad goboleedyada ay soo gudbiyaan natiijada ay helaan. Kadib marka wasaaradda baaritaanada ay helaan ay usoo gudbiyaan, waxay ku dhawaaqdaa guud ahaan tirada, iyadoo liiska ay ku darto gobolada iyo sida loogu kala helay. Cudurka coronavirus ayaa kusii kordhaya Soomaaliya. Dowladduna waxay si joogtaa usoo gudbinaysaa digniin la xiriirta in taxadar dheeraada laga qaato faafitaanka xanuunka coronavirus oo halistiisa leh.
Dhanka kalena, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in muddadii uu joogay xafiiska uu qabtay shaqooyin badan, maadaama xilka qaadis lagu sameeyey. Ibraahim Dheere oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose waxaa xilka qaadis ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Axmed Iimaan oo bedelay. Munaasabad maanta ay xilka ku kala wareegayeen ayaa waxay ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar. Warkaas waxaa faahfaahinaysa Nasriin Maxamed Ibraahim.
Waxaa xarunta dowladda hoose Xamar lagu qabtay munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose Xamar, Ibraahim Dheere, iyo guddoomiyaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose Xamar, Axmed Xasan Iimaan. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka dowladda hoose Xamar. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose Xamar, Ibraahim Cumar Maad Alle Ibraahim Dheere, oo xilka wareejiyey ayaa sheegaya in uu soo qabtay shaqooyin badan intii uu xafiiska joogay, maadaama uu xilka ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda, Axmed Xasan Iimaan. Axmed, kusoo dhawow gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska maamulka iyo maaliyadda. Waxaan hubaa, aan ogahay Axmed inuu yahay nin karti badan, shaqadaan ka bixi kara. Waxaan u rajaynayaa inuu ku guulaysto. Ugu dambeyntii, muddadii aan joogay halka sano, waxaan aaminsanahay inaan qabtay shaqo fiican, inaan u adeegayay shacabkayga, inaan saaxiib la ahaa oo dadka kuwooda nugul aan gacan qaban jiray.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadal laga siiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Iimaan. Waxa uu sheegay inuu u baahan yahay in wada shaqayn buuxda uu ka helo xubnaha kale ee maamulka gobolka Banaadir.
Dhaqanka dowladnimada wuxuu yahay macnaha qofka inuu muddo meel joogo, kabacdina waa meerta xilkii markii Ilaahay uu qoro uu ka tago, waa sunno dawliya. Annaguna kolley meeshii uu waxgeeyey asigii tiimkiisii ayaan ka sii wadi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inaan meel ka fiican geyno. Waxaan ilaabay, waxaa noo sharafa in mudane guddoomiye aad nala joogto, noogala soo qayb gashay xafladdan. Waan kaaga mahad celinayna adigana. Waxaan rajaynaa marka in warka badi maaye, howlwadeennada iyo dadka halkan jooga aan wada shaqayn doona haddii Alla idmo, oo guddoomiyuhu ugu horeeyey saaxiibkay iyo howlwadeennada kale, in sidii aad ula shaqayn jirteen Ibraahim aad ila shaqaysiin. Waa codsi taas.
Waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay isbeddelka, isaga oo u rajeeyey shaqo wanaagsan inuu kusoo kordhiyo xafiiska Axmed Xasan Iimaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan idinka codsanayaa walaalka cusub in si aada iyo aad ah oo hufan oo dadnimo leh loola shaqeeyo, shaqadu ay noqoto mid transparent ah, hufan, kalgacayl iyo isqancis lagu wada qabto biidn illaah. Yacni shaqada In sidaan oo kale yacni miis lawada fadhiisto, yacni wixii howl ah looga ballamo, lagu qaybsado shaqada. Markii shaqadii la qaybsadee la kala aado, haddana la isugu soo noqdo, yacni shaqadii lagu ballamay ee la kala qaybsaday, bal wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo wixii aan qabsoomin sababta ay u qabsoomi waaye. Haddii qaabka noocaas ah aan joogtayno, waxaan rajaynayaa waxa naga xumaada inay yaraanayaan biidni illaah. Shaqo kasta oo ama xun ama fiican ee ma taqaannaa aan transparent ahayn ama aan xog badan laga hayn waa mugdiyaabaysaa, mugdiyaa gela. Si kasta haday u fiican tahay, waxa waaye xan la aamayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa goor sii horeysay xilka qaadis ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Dheere. Isla digreetadaasi xilka looga qaaday guddoomiye ku-xigeenkaasi ayaa lagu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan oo xilka maanta lagu wareejiyey.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo ganacsatada ugu baaqay in ay garabsiiyaan dadka ku dhibaateysan deegaanada maamulkaas. Waxa uu soo jeediyey in dadka ay qaataan talooyinka caafimaad ee looga hortagayo cudurka COVID-19, isagoo dhanka kale ka digay fatahaadaha iyo daadadka roobka. Mar kale Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta ku laabtay magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleed waa xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa warbaahinta waxauu kula hadlay qasriga madaxtooyada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah sida fatahaadda cudurka coronavirus, khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday dhibaatooyinka ka dhashay digniinta aanu la qaadanin ee fariinta cudurka coronavirus. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed in hadda siday wax u wadaan aanu anficin ka hortagga cudurka coronavirus, maadaama uu sheegay in guud ahaan dadku ay isdhexgelayaan. Waxa uu tusaale soo qaatay in xitaa madaxtooyadiisa la soo saaray ama laga soo rogay amar adag oo lagula soconayo dadka ka shaqeeya howlwadeennada, isaga qudhiisana uu diyaar u yahay inuu dhaqangeliyo.
Soomaalidu waxaan u malayn dadka ugu dambeeyay noqon doonaan, sababtoo waxaa ku yar inay hoggaansamaan, waxaa ku yar inay qaataan cudurkaani asbaabaha loo marayo oo dhan. Aan ku talagalla markaa anaa ugu horreeya hadda madaxtooyada qof soo geli ma laha, qofkii dan yeesha telefoon baa la siin, waa la cabiri, xaggaa la geyn, faraha la iska dhaqi. Waxaan wada hadlayno siyaalo lagu wada hadlo, masaafada la ilaaliyo, meeshaa iyo meeshaa la kala tegi baan samaynaynaa. Laakiin sidii aynu u jirnay habarti habartey loo wada fadhiyey ee sidaa maaha inaan naf jeclahay, anu ma naf jecli oo xabaddaa baan gelaya, waan soconaya. Laakiin inaan aafo caama oo xabaddu hal qof iyo laba qof bay inaga dilaysaay, 100 qof, 500 qof hal mar dhimanayso inaan gallo madan ba inoogu jirto. Cudurkaasi sida uu yahay ha loo qaato, ha hoggaansameen dadku, qutur daruurigooda ha raadsadeen, si nidaam ha ku raadsadeen. Dadka xataa suuqa jooga waa in la kala fogaado oo la iska ilaaliyo meelaha la isugu imanayo.
Waa uu sii hadlay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa uu dalbaday in la garab siiyo dadka dhibaatooyinka dhowrka ah xilligan isugu darsamay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in guud ahaan deegaanada webiyada Jubba iyo Shabeel ay maraan in dadka ku sugan oo walwal muujinaya gurmad ka hortagga xilligan la siiyo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe si gaara codsigan waxa uu u diray dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo dadka ganacsatada ee hantida leh.
Roobab baa da'ay, duufaano wata, magaalooyin badan baa burburay. Hadda Madhawo oo kale xalay uu xaalufiyey. Kismaayo inta badan waxaa jiifa biyo dadkii danleydaha. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo cid kasta oo dadkan mujtamaca mas'uuliyada ka saaran tahay oo ka naxaysa. Maanta waxaa isugu darsamay duufaano, cudurkii oo shaqo badan la geli karin, rabadaan lagu jiro, dadkaani wuxuu u baahan yahay gurmad in loo helo. Waxaan rabnaa dowlad Soomaaliyeed, beesha caalamka, cid kasta oo ganacsatada xoolaha haysata, qof kasta oo maanta macaawino geysan karaay inuu u geysto dadkaas fatahaaduhu ku dhaceen, rabadaanta u weheliso, cudurkan u weheliyo.
Ciriiriga badan ku jira maanta gurmad bay u baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan baaq caadi caalamiga jeedino oo aan u baahannahay gurmad deg dega in lala soo gaaro dadkan, gaar ahaan dadka jasiiradaha ku nooli. Waa dad shaqaday qabsadaana ay yartay kalluun tahay oo maanta suuq loo geeye loo iibgeeyo Kenya una jirin, way xayiran tahay. Waa dad beere iyo aan lahayn xoolo, waa dad waxay ku noolaan intaa ahayd, intiina maanta ay halkaa taagan tahay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ugu dambeyn waxa uu si gaara u dalbaday in laga gurmado dhibaatooyinka dabiiciga ah sida duufaanada iyo daadadka rogmanaya ee meelaha qaarkood laga soo sheegayo ee Jubbaland. Hadalkan ayaa imaanaya xilli qeybo ka tirsan gobollada dalka daadad ka dhashay roobka ay ku rogmadeen.
Dhanka Baardheer haddaan aadno, webiga Jubba ayaa fatahaad hor leh ka sameeyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo barakac halkaa ka bilowday. Dadka ku nool degmada Baardheere ayaa bilaabay in ay xaafadahooda ka barakacaan sabab la xiriirta cabsi xoogan oo ay ka qabaan saameyn ka dhalatay fatahaad uu sameeyo webiga Jubba, maadaama horey halkaasi roobab xoogan ay ugu da'een. Shukri Xuseen Sabriye ayaa faahfaahinaysa warkaas.
Webiga Jubba ayaa ku fatahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo kadib markii daadad ka dhashay roobabka guga ay ku rogmadeen. Kolkii uu buuxdhaafiyey waxa uu jabsaday karkaarada, sida dadka degmada ay u sheegeen Mustaqbal. Baardheere waxaa ka bilowday barakac ay sameynayaan qoysaska danta yar ee halkaa ku sugan, waxaana sidoo kale magaalada, gaar ahaan goobaha ka dhowdhow webiga, laga saaray carruurta, haweenka iyo dadka da'da. Fatahaadda webiga waxa ay saameysay dhul beereed baaxad weyn oo ku yaala degmada Baardheere, waxaana lasoo sheegayaa in ay baaba'een dalagii beeraha ee la filayay in dhowaan ay soo go'aan. Saacadihii lasoo dhaafay degmada Baardheere iyo deegaanada ku xiran waxaa ka da'ay roob, daadadku waxa ay ku rogeen webiga oo ugu dambeyn markii uu buuxsamay karkaarada jabsaday. Wadooyinka magaalada ayaa xirmay, jidadka waxaa fadhiistay biyo badan. Gaadiidleyda waxa ay cabsi ka muujinayaan in gawaaridooda ay rogmadaan haddii ay ku dhaqaaqaan biyaha fatahaadda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa walwal laga muujinayay webiyada Jubba iyo Shabeelle oo buuxdhaafiyey, iyada oo la gudagalay xilli roobaadkii guga, waxaana dhowaan curtay roobka guga oo meelo badan ka da'ay.
Safiirka Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dowladood. Safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan, Ambasador Xuseen Xaaji Axmed, ayaa magaalada Jubba ee caasimada dalkaasi kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi oo uu kala hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin sii xoojinta xiriirka labada dowladood iyo kaalinta wanaagsan ee ganacsatada Soomaaliyeed ay ka qaataan horumarinta dalka Koonfurta Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Koonfurta Suudaan ayaa safiirka ugu mahadceliyey doorka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka qaadatay dib u heshiisiinta dhinacyadii isku hayay dalkaas. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa dowladda dhexe ka codsaday in lala soo gaaro ama in garab istaag ay u muujiyaan. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilaabay wacyigelin ku saabsan cudurka, iyada oo lagu arkayo magaalada in cudurkaasi qeyb ka mid ah astaamihiis ay soo gaareen. Isuduwaha caafimaadka maamulka Galmudug, Cabdi Maxamuud Xirsi, ayaa warbaahinta u sheegay inay bilaabeen tillaabooyinkii ugu horeeyey ee cudurka COVID-19 looga hortagayo. Isuduwaha ayaa bulshada u sheegay in looga baahan yahay inay qaataan wacyigelinta wasaaradda iyo talooyinka loo soo jeedinayo.
Waxaan rabnaa diyaargarowga aan ugu jirno cudurka coronavirus ama caabuqa COVID-19 wuxuu marahayaa meel wanaagsan. Waxaan samaynay inaan boorar waaweyn ku dhejinno meelaha faras magaalaha ah ee magaalada. Sidoo kale waxaan maaragtay aan samaynay wacyigelin ilaa 60 shaqaale ka badan ayaa waxaan maaragtay u qaybinay afarta xaafadooda magaalada iyo goobaha barakacyaashu ay degan yihiin in maaragtay ay guri guri u wacyigeliyaan, ayagoo dadka barahaya Cudurkan dhibaatada uu iyo saameynta uu leeyahay.
Cabdi Maxamuud Xirsi ayaa dhanka kala sheegay inay wasaaradda caafimaadka diyaarisay shaqaale loo tababaray ka hortaga cudurkan. Sidoo kale xarun dadka laga helo cudurka lagu karantiilo ayuu sheegay in la sameeyey.
Sidoo kale shaqaalahaas gaaraya 60-ka wasaaradda caafimaadku waxay u samaysay tababar ay naftoodana ku badbaadiyaan, nafta bulshadana ay maaragtay ku badbaadiyaan. Waxaan maaragtay samaynay xaruntii oo hadda bilow ah socoto, aan jecelnahay inay maaragtay aan rajaynayno inay soo gabagabowdo xilli dhow. Ma hayno laboratorygii wax lagu baari lahaa. Sidoo kale qalabkii lagu talagalay COVID-19 ayadana sidoo kale weli nama soo gaarin. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay aan baaqigan uga faa'iidaysto inaan helno mishinkii ama laboratorygii lagu baari lahaa dadka.
COVID-19 ayaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada waxay wadaan dadaalo looga hortagayo. Amnesty ayaa Africom ka dalbatay inay bixiyaan magdhow shacabkii ay dileen. Hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa waxay horey u diiwaangelisay kiisas badan oo ku saabsan tacadiyo ka dhacay waddanka iyo kuwa ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka uu leeyahay. Mar kale Shukri Sabriye ayaa faahfaahinaysa.
Hay-adda Amnesty International ayaa soo dhaweysay warbixinta taliska Mareykanka Africom ee qirashada in laba qof oo rayid ah oo Soomaaliya lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay duqeyn xagga cirka ah oo sanadkii hore ka dhacday Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in warbixintani rasmiga ah ee qiraysa doorka Africom ee ku aadan dhibaatooyinka rayidka in ay tahay iftiinka daahfurnaanta in ka badan 10 sano oo howlgalladii militari ka socdeen Soomaaliya. Amnesty waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in ay jirto isla xisaabtan iyo magdhow dhibanayaasha iyo qoysaskooda Soomaaliyeed ee waxyeelada ay gaarsiiyeen ciidanka Mareykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika. Waxa ay militariga Mareykanka ku eedeysay in aysan weli la xiriirin oo aysan siin wax magdhowa qoys kasta oo rayid ah oo ay qirteen inay dileen, sida ku cad warbixinta Amnesty. Waa tallaabo wanaagsan in Africom ay siiso qoysaska murugaysan fursad ay ku soo sheegaan dhibaatooyinka rayidka iyaga oo adeegsanaya website-kooda, ayaa lagu yiri warbixinta. Waa in la helaa habab kale oo ay ka mid tahay in laga sameeyo magaalada Muqdisho qaab looga ogolaado odayaasha qabaa'ilka ama wakiilo lasoo doortay in ay ku hadlaan magaca dadka rayidka ee ay dileen kuwa duqeynta u geystay si looga hadlo magdhowga qoysaska dhibanayaasha, ayaa lagu yiri warbixinta Amnesty. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa dhowaan shaaciyey in ay gudaha Soomaaliya ku dileen dad rayid ah intii ay socotay weeraro dhanka cirka ah oo lala beegsaday saldhigyo ay leeyihiin xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Iminkan warar ka baxsan Soomaalida haddaan gudagalno, shirkadda dhinaca warbaahinta bulshada ee TikTok iyo hay-adda la yidhaahdo Gates Foundation ayaa shaaca ka qaaday in midkiiba uu bixin doono $10 milyan si wax loogu qabto dhibaatada coronavirus ee Afrika. Dhinacyadan ayaa maanta sheegay in qarashaadkaasi ay ku caawin doonaan shirkadda Gavi ee ka shaqeysa dhinaca tallaalka si ay uga caawiyaan Afrika in tallaalka COVID-19 uu u gaaro sida ugu habboon. Gavi ayaa sheegtay in qarashaadkaasi ay u isticmaali doonto sidii tallaalka loo gaarsiin lahaa Afrika marka la xaqiijiyo in wax badan uu COVID-19 uu ka bedelayo tallaalkaas. Dalal badan iyo shirkadaha daawooyinka soo saaro ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii loo heli lahaa tallaalka cudurka coronavirus, iyadoo ay socdaan tijaabooyin dhowr ah. Warkii habeennimadan Mustaqbal aad ka dhegeysanayseen waa inaga intaa. Abshir ayaa idinla socodsiinayay, Bashiir ayaa soo saaray. Nabadiino.